Talooyinkan ku siinayo waxay tahay, hadda haddii aad arday tahay ee aad jaamacadda ku jirtid, waxaad bilowdaa inaad xirfad baratid. In aad xirfad baratid, xirfadda waxay noqon kartaa xirfad aad ku taamaysid. Marka xirfadda aad doonto baro, xirfadda korontada baro, xirfadda tubistinimada baro, xirfadda, maxaa la yidhaahdaa, sida loo dhiso, maxaa la yidhaahdaa, alaabaha guryaha la dhigto, sida loo sameeyo armaajooyinka, sida loo sameeyo qaanadaha, sida loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, decorationada quruxda badan ee hadda maqaayadaha casriga, hoteelada casriga dadka decorationka u sameeyo dee waa dhalinyaro Soomaalida ama wax la yaaba inay ajaanib yihiin. Marka xirfadahaasi baro oo xoogga saar, hal xirfad xoogga saar, Ilaahayna tala saaro. Sidoo kale, haddii xirfadaha gacanta aadan rabin ee aad rabtid inaad xirfadaha onlineka aad baratid, sida video editing oo kale, sida muuqaalada loo hagaajiyo inaad baratid, graphic design inaad baratid, sawir qaadista inaad baratid, muuqaal samaynta inaad baratid, yacni ma la soo koobi karo. Digital marketing inaad noqotid maanta waa fursadaha ka bannaan marka loo fiiriyo suuqada online-ka, waayo businessyada Soomaalida waxay u soo guurayaan suuq online-ka. Dukaan walbo, carwo walbo, hotel walbo wuxuu noqonayaa online buu noqonayaa. Baro, waxaad barataa weliba xirfadda web designka baro, sida xirfadda web designka loogu shaqaysta baro. Maanta way fudud tahay inaad web designer noqoto, maanta aaday u fudud tahay. Shalay waxay ahayd in code la sameeyo, in waqti ay qaadato in hal website la dhiso, laakiin maanta wax walba waxaa fududeeyey heerka teknolojiyada ay marayso. Website sida loo dhisa dad maanta keliya aad baratid, businessyada Soomaalida aaday u danaynayaan in website loo dhiso. Adigu waxaad u baahan tahay mustaqbal, waxaad u baahan tahay noloshaada inaad dhistid, waxaad u baahan tahay inaad wax qabsatid, waxaad u baahan tahay inaad reer dhisatid, inaad reerkaada, ma aragtay, aad garab qabatid ayaad u baahan tahay. Marka ha ku fikirin fikradda ah anoo kana, anoo kana, jooji fikraddaas. Dhalinyaro badan ayay sanado ku qaadatay inay ka baxaan fikirka, ay ama shaqo abuur noqdaan ama ay shaqaalo noqdaan ama ay kasoo bilaabaan halka ugu hooseyso. Marka noloshu sida doonto kuuma noqonayso. Wixii kuu shaqey waaye bedel, wax kale ayaa kuu shaqey karaa.